Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakadda Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona aabe ee wiilkiisa oo lagu dilay deegaan ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahin ku aadan ayaad daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ku qaaday fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akhyaare, kusoo dhawaada warkeena. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa maanta si rasmi ah u kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembida culus ee maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa tallaabadan ku sababeeyey cabashooyin ka yimid guddoonka iyo garsoorka maxkamadda, kuwaasoo ku saabsan eedeemo la xiriira cadaalad darro iyo musuq maasuq. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in go-aanka xabsi xalaaleynta ku saabsan dembiyada culus ee hadda u wareegeen maxkamadda racfaanka ee Puntland ilaa laga dhisiyo maxkamad cusub. Saraakiishii iyo garsoorkii hore maxkamadda sidoo kale faray inay dib ugu laabtaan talisyadoodii. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qeyb ka tahay dib balaarin lagu sameynayo maamulka garsoorka iyo xiraalinta Puntland si loo hagaajiyo hufnaanta iyo cadaaladda gudaha ee deegaanada Puntland. Sanadkii hore dabeeqadiisa ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiinta maxkamadda, kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo qaladaad ku saabsan xukun ay rideen. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay mid hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo in uu isbeddel ku sameeyo arrimaha garsoorka Puntland, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland laga cabanayey xukunno ay rideen maxkamadaha kala duwan ee deegaanada Puntland. Aabe iyo wiil u dhalay ayaa lagu dilay deegaan ku yaala gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Maalmihii dambe waxaa sii kordheeyey daliilka ku saleysan aanooyinka qabiil ee ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug, waxaana lasoo warinayaa in aabe iyo wiil u dhalay aana qabiil loogu dilay deegaan ku yaala gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanka lagu dilay aabbaha iyo wiilkiisa ayaa waxa uu hoos tagaa degmada Balanballe ee ka tirsan gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Aabbaha iyo wiilka la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Maxamed iyo Baashi Cabdulaahi Maxamed, kuwaasoo lagu dilay deegaanka Laba Karoole oo hoostaga degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Dilka aabbaha iyo wiilkiisa ayaa waxaa geystay maleeshiyaad hubeysan oo la sheegay inay kasoo jeedaan degmada Balanbale ee Galmudug, kuwaasoo u dilay aabbaha iyo wiilkiisa aana qabiil. Dhacdadan lagu dilay aabbaha iyo wiilkiisa ayaa qayb ka noqonaysa dhacdooyinka naxdinta leh ee ku saleysan aanooyinka qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhayey deegaanada Soomaalida ay degto. Xaaladda kacsanaana ayaa si aada loogu dareemayaa deegaanada hoostaga degmooyinka Balanballe iyo Gurceel ee ka tirsan Galmudug, kuwaasoo salka ku haya arrimaha aanooyinka qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhayey. Weli ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ka hadlay dhacdadan ka dhacday deegaanka hoostaga degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu dilay aabe iyo wiilkiisa. Si kastaba, dhowaan ay ahayd markii aabe iyo la wiil u dhalay aana qabiil loogu dilay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey dhacdooyinkan ay noqonayeen kuwii soo taraya. Weli dowladda federaalk ee Soomaaliya ma qaadin tallaabo la xiriira sidii looga hortegi lahaa dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiil ee beelaha Soomaaliyeed ay isku beegsanayaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
War ka soo baxay taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ee Haramcad ayaa lagu sheegay in ciidanka ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab xalay ay kusoo qaadeen fadhiisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarka ayaa si gaara uga dhacay inta u dhexeysa degmada Kaxda iyo sidoo kale deegaanka Marcade oo dhanka koonfureed kaga beegan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay fadhiisan ku leeyihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Goobjoogyaal ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaaqa jugta culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan, ha yeeshee aysan ogeen khasaaraha intuu gaarsiisan yahay. Qoraal ka soo baxay ciidanka Haramcad ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weerar hoobiyaal oo Al-Shabaab ay doonayeen inay kusoo qaadaan gudaha magaalada Muqdisho, isla markaana xubnihii weerarka soo qaaday jab xoogan la gaarsiiyey. Weli maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir faahfaahinna kama aysan bixinin khasaaraha ka dhashay dagaalka inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale taliska ciidanka Haramcad ayaa sheegay in ciidamadu ay sameeyeen howlgallo ay ku baadagoobayaan xubnaha Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada hoostaga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeysay kordhisay howlgallada ay ku xaqiijinayso amniga magaalada Muqdisho, iyadoo sare loo qaaday howlgallada ay ciidamadu ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir si looga hortago weerarada mararka qaar Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli bil ka hor Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, weerarkaasoo qaatay in ka badan 24 saacadood, isla markaana dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda faahfaahin ka bixinin khasaaraha dhanka ciidanka dowladda kasoo gaaray. Marka laga soo tago dowladda oo sheegtay inay dishay 7 xubnood Al-Shabaab ka tirsanaa oo weerarka kusoo qaaday xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Tani markaasi dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday amniga sidii looga hortegi lahaa in Al-Shabaab ay weerar ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Warkaad ka daawanaysaan khiyaari warbaahinta Raxanreeb waanig intaa waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kala kulmi doono.